Inaan wax ka nidhaahna waa almunaafiquun wa khataruhum cala alumma, nifaaqa iyo munaafiqiinta. Markaan ka warramayno, ugu horayn waxaan uga warramaynaa si aan inagu uga dheeraanno, si aan nafteenna sifaadka iyo calaamaadka iyo astaamaha iyo tilmaamaha iyo sumadda lagu yaqaano dadkaasi loo nisbeeyey nifaaqa aan uga dheeraanno, si aan u helno xasaasiyaddii ama dareenkii ay lahaayeen saxaabadii nebigu calayhi salaatu wasalaam. Waa ka Imaam Albukhaari fii saxiixi baab buu ku soo aroorinayaa, baab khawfu lmu'min min an yaxbita camaluhu wahuwa laa yashcur. Dabeetana wuxuu ku bilaabayaa baabkaasi Ibnu Abi Mulayka, taabicigii la odhan jiray, waruu ka soo naqlinayo. Ibnu Abi Mulayka oo taabici macruufa ah, raggii saxaabada badanna soo gaadhay ah, wuxuu leeyahay: adraktu 30 min asxaabi الnabiy sala allahu calayh waalih wasalam, kulluhum yakhaafu الnifaaqa cala nafsih, ma minhum axadu yaquul inahu cala iimaani Jibriila wa Mikaa'iil. Taabicigaasi Ibnu Abi Mulayka la yidhahda wuxuu leeyahay: waxaan soo gaadhay 30 ka mida saxaabadii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam oo dhammaantood nafahooda nifaaq uga baqaya. Waa saxaabadii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam oo iyagu lafahooda uga cabsanaya nifaaqa. Mid odhan jiray ma jira, buu leeyahay, iimaanka Jibriil iyo Mikaa'il baan leeyaho, aniga waxba iga xumaan maayaan, cid rumaysnaydi ma jirto. Saxaabadu siday nifaaqa uga baqayeen waxaa idinkaga filan axaadiistii soo aroortay, xadiidkii Xandala ee saxiixa ku yaalay, ama xadiidka Anas ibnu Malik warinayo, ama xadiidka Abu Hurayra warinaya, labadaba uu tasxiixinayo Sheikh Alalbani fi silsilati. Yani bacd alalfaad haddaan soo qaadano, maalan Anas ibnu Malik ku warinayo, wuxuu leeyahay: saxaabadii nebiga calayhi salaatu wasalaam baa ku soo subax u timi nebiga gelin hore. Dabeetana waxay idhahdeen: halaknaa warabbi alkacba, Ilaahay rasuulkiisiiyo waa halaagsanay, iyagoo dhaaranaya. Nebigu wuxuu ku yidhi: wamaa daak? Maxaa keenay ina halaagsantaan? Dhibtu maxay tahay? Qaaluu: annifaaq, annifaaq, bay ku yidhahdeen. Ilaahay rasuulkiisiiyo munaafiqnimaa jirta. Nifaaqu marna waa nifaaq qalbiga dega oo diin la'aanah oo gaalnimo ah oo aynu ka warrami doonno, marna waa nifaaq camaliya oo qofka waxa qalbigiisa ku jira iyo acmaashiisu ay in badan iswaafiqi weydo. Saxaabada waxay ka shakisanaayeen markaasi inay saadiqiin dhaba noqon kari waayaan, armay taasi dhacdaa. Dabeetana waxay dhahdeen: Ilaahay rasuulkiisiiyo waa halaagsanay, maxaa jira? Markuu yidhina waxay dhahdeen: nifaaq. Qaala: alastum tashhaduuna an laa ilaaha ila Allah wa annii rasuulu llah? Oo miyaydan shahaadada qirayn, buu nebigu yidhi, inuu Alle subxaana wa tacaala keligii ka xaq lagu caabudo yahay, anna aan Ilaahay rasuulkiisii ahay? Qaaluu bala, waa qarsannay, bay yidhahdeen midhkaas. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi: laysa daaka nifaaq. Haddaba kanaa ka cabanaysaan, mar haddaa caqiidadaasi sugan ku sugantihiin, munaafaqnimo maaha. Wuxuu leeyahay Anas ibnu Maalik, mar kale haddana u yimaadeen, su'aashii bay sidii ugu celiyeen: halaknaa warabbi alkacba. Nebiguna jawaabtii buu ku celiyey: war miyaydan ashahaadanin? Maye, waa shahaadada waa qirnaa, bay idhaahdeen. Warkaasi nifaaq maaha. Mar saddexaad bay haddana nebiga u yimaadeen, buu leeyahay Anas ibnu Maalik, iyagoo nafsi lmas'ala u tilmaamaya, nebiguna calayhi salaatu wasalaam uu u tilmaamaya inaanay sidani nifaaqnimo ahayn. Dabeetana markii dambe waxay idhahdeen: yaa rasuula Allah, inna idaa kunna cindak kunna calaa xaal. Ilaahay rasuulkiisiiyow, markaannu adiga kula joogno xaalad baannu ku sugannay. Waidaa kharajna min cindik hammatna dunya wa ahluuna. Markaannu se adiga kaa tagna, bay leeyihiin, waxaana mashquuliya adduunka iyo reeraha iyo waxan baanu ku mashquullaa. Waa kuu nebigu markaa ku lahaa calayhi salaatu wasalaam: low annakum idaa kharajtum min cindii takunuuna cala mithli alxaali aladii takunuuna calayha cindii lasaafaxatkum almalaa'ikatu fi turuqi almadiina. Yani waxaad dareemaysaa in saxaabadii Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ay lafahooda uga shakisayiin markaa nifaaq. Idan qof kalena aamin markaa kama aha. Waxaynu u baahannahay inaynu si fiican markaa u fahmno sifaadka nifaaqa iyo calaamaadka lagu garto, si aynu uga dheeraanno, si aynu walaaladeenna kale ugaga digno.
Si aynu munaafiqa dhabtaa u arki karno, si aynu baranno siduu Nebi Moxamed ula dhaqmay calayhi salaatu wasalaam kuwa sifaadka kani ay ku caddaadaan. Ibnu Abi Mulayka saxaabadu soo gaadhay ee uu leeyahay 30 baan soo gaadhay saxaabadii nebiga oo nifaaq ka baqaya, dee kuwa wax ka warin jiray waxaa ka mid ah Caaisha, Asmaa bintu Abi Bakar, Ummu Salama, cabaadaladii afarta ahayd, Abu Hurayra, Cuqba bnu Alxaaris, Almiswar ibnu Makhrama. Saxaabada waaweyn ajilada abaa ka mida kuwuu soo gaadhay ee uu wax ka wariyey. Kuwuu da ahaan ama wakhti ahaan la noolaana dee Cali iyo Sacd ibnu Abi Waqaas iyo rag waaweyn oo badan oo kale ka mid ah, siduu xaafidku soo naqlinayo. Waxaan markaa uga jeednaa mas'alada tan marka aan ka warramayo, dadku inta badan markay wacdi dhegaystaan cid bay ku asteeyaan oo iskaga sii calaamadsadaan. Marka koowaad ciddaynu calaamadinaynaa inay noqoto lafaheenna inaynu badbaadinno oo ka badbaadinno waxa aan sheegi doonno ee Qur-aanku uu tilmaamayo. Nifaaqa asliyan waxyigu markuu soo degay ama dadku amaama alwaxyi saddex qaybood bay yihiin. Qayb badheedha oo ka badheedha inay Ilaahay ka gaaloobaan subxaana wa tacaala, shareecadiisa iyo diintiisa toona ah aan rabin, gaalo la yidhaahdo oo mowqif la garanayo sariixa oo cad taagan. Qayb kale oo iyana ka badheedha oo rumaysan Ilaah iyo rasuulkiisaba siran wa baatinan wa daahiran, si walba u rumaysan, oo iyana ka badheedha inay qaateen waxyigii xagga Alle uga yimi subxaana wa tacaala. Iyo qayb saddexaad oo iyagu labada qolaba u sheegtay inay ka tirsan yihiin, hadday kuwan la joogaanna la maca, hadday kuwan la joogaanna la maca, aan lahayn jur'ada ama awoodda ah inay mowqif cad istaagaan oo waxa ay rumaysan yihiin ay ka badheedhaan, ama gaalnimo ha noqoto ama islaamnimo ha noqotee. Qur-aanka Ilaahay wuxuu inoogu tilmaamayaa kooxdani bini aadamka kooxda ugu shar badan inay tahay. Gaalka munaafiqa ka xun, waayo aakhira isagaa ka boos hooseeya. Ina almunaafiqiina fi darki alasfali min annaar walan tajida lahum nasiira. Naarta waxaa loo kala cadaab kululiyay sida loo kala hooseeyo. Ilaahayna wuxuu ku tilmaamayaa inay gelayaan fi darki alasfal, halka ugu hoosaysa naarta inay munaafiqiintu ku jiraan. Idan munaafiqiintu waa duul gaalnimada ka hooseeya, laakiin bulsho ahaan ka tirsan mujtamaca muslimka ah. Idan bulshada muslimkaa qayb ka tirsan oo gaalka ka liidataa jirta, Qur'aankana astaynaya oo sifaynaya. Waa duulkaasi munaafiqiinta la yidhaahdo. Nifaaqu aslulkalima, culamaai luga qaar ka mida waxay tilmaamaan wuxuu ka yimi min nafaqaa'i lyarbuuc. Nafaqaa'i lyarbuuca waxaa lagu tilmaamaa bahashan walada la yidhaahdo gadkay qodato. Waladu waa xayawaan yar oo bannaanka iskaga nool, god bay qodaa, dhan bay af uga yeeshaa, dhanka kale dahaadh yar ama ciid yar bay kaga tagtaa. Dabeetana wala haddaad erido uu godka xaggan ka galo, aad tidhaahdo daba soco, xagga kalunbay madaxa ku dhufanaysaa, way ka boodaysaa, xagga kale waa ka bixi karaysaa. Aslulkalima waxay ka timi baa la yidhi min nafaqaa'i lyarbuuc. Waa kuwan dee nafaqa lagu tilmaamo, tunnelskan ama godadkan la maro. Kaanamaa uu yahay munaafiqu kaa xaggan intuu ka galo xagga kale ka baxa, kooxdaana kama tirsana, kooxdaana kama tirsana, qolana daahirku uga tirsan yahay, qolana baatinku uga tirsan yahay. Waa waladaa godka intay xagga gasha marka lays yidhahdo qabtana xagga kale ka boodaysa. Idan qaybta tani waa qayb abuurantay ama se samaysantay cahdigii Madiina, bale waa dad Nebi Moxamed la noolaa calayhi salaatu wasalaam, bale waa dad majliska Nebi Maxamed soo fadhiisanayay, bale waa dad intay nebiga u yimaadaan lahaa waxaanu qiraynaa inaad Ilaahay rasuulkiisii tahay. Haddana warkaasi aanu xaqiiqo ahayn. Ilaahay baa Qur-aanka ku tilmaamaya, wuxuu leeyahy: ida jaa'aka almunaafiquuna qaluu nashhadu inaka larasuulu allah wallahu yaclamu inaka larasuuluh wallahu yashhadu ina almunaafiqiina lakaadibuun ittakhaduu aymaanahum junna fasaduu can sabiili illah. Ilaahay wuxuu sheegayaa subxaana wa tacala oo inooga warramaya Nabi Maxamed baa Alla leeyahay, markay munaafiqiintu kuu yimaadaan waxay leeyihiin nashhad, waxaanu ka markhaati kacaynaa. Maxay ka markhaati kacayaan? Innaka la rasuulullah. Inna iyo laam iyo adawaatu tawkiidka intay urursadeen ayay waxay leeyihiin waxaanu ka markhaati kacaynaa inaad Ilaahay rasuulkiisii tahay. Nebi Maxamed bay la khitaabayaan oo la hadlayaan, iyagoo la joogana waxay sheegayaan inay rumaysan yihiin Nebi Muxamed inuu Ilaahay rasuulkiisii yahay. Ilaahay baa subxaana wa tacaala warkooda beeninaya, laakiin intaan warkooda la beenin waxaa la tilmaamayaa hadalkay horta sheegeen inuu isagu dhabyey.